Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Ugu horeyn Ilaahay baan subxaana watacaala u mahadnaqayaa, waxaanan Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa inuu Ilaahay inoogu deeqo raxamaadkiisa. Xaaladdan aynu ku jirana Ilaahay subxaana watacaala mid ka wanaagsan inuu inoogu bedelo. Waxaanan dadka ugu baaqayaa in la badiyo baryada Ilaahay subxaana watacaala, waayo Ilaahay baa ina amray oo yidhi: waqaala rabukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu yihi barya, waan idin ajiibi doonaaye. Waxaa kaloo aan ku baaqayaa saas oo kale in la badiyo istikfaarta, waxyaabaha xaaladaha aadka u bedela, xaaladaha adagna lagaga baxo ayay ka mid tahay. Saas oo kale salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Intaasi dabadeed, sidaa uu sheegay walaalkeen Luqmaan, wariye Luqmaan, afartayda halkan fadhiya caawa waxaanu ka mid nahay guddidaasi uu sheegay culimada iyo ganacsatada isugu jirta. Guddidu kolle way badan yihiin, laakiin waa in kamida weeye oo shaqada waanu qaybsanaa, habeenbaa in kamida ayaa geli doonta biidn illahi subxana wa tacaala. Waxaanu hore u baahinay maalinta Jumcaha inaynu ugu talagalnay noqoto maalin la qaado olole qaadhaan ururin oo ay ka qeyb qaataan dadka waddanka gudihiisa jooga iyo kuwa dabadiisa jooga. Waxaana saasoo kale aynu doonaynaa qaadhaan ururintu si guud inay u socoto, Jumcahoo qura aanay ku ekaan. Waxaa qaadhaankaasi aynu u ururinaynaa waa si aynu inagu uga faa'iidno oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu naxariisto, Ilaahay barakaadkiisa samada iyo dhulkana aynu ku helno, dembi dhaaf si aynu ugu helno, si Ilaahay subxaana wa tacaala balaayooyinka iyo masaa'ibta uu inagaga duwo. Waayo rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxu uhi: sanaa'icu lmacruuf taqi masaarica suu. Samafalka wanaagsan ee qofku uu sameeyaa waxaa Ilaahay uu kaga ilaaliyaa masaa'ibta iyo dhibaatooyinka, suu Ilaahay subxaana wa tacaala diinteenna iyo adduunyadeenna iyo ubadkeenna iyo maalkeennaba inoogu barakeeyo, saasoo kale uu inoogu xifdiyo. Waxaa kaloo ololahan aynu u qaadaynaa, qaadhaan ururintan aynu u samaynaynaa dadka walaalaheena ee baahan, ee baad u baahan raashin ay cunaan, saasoo kale u baahan biyo ay cabbaan ay ku haraad baxaan, in iyagana aynu waraabino, raashinna aynu gaadhsiino. Nafteenna aynu ka qaadaynaa, nafteennana waynu u qaadaynaa. Waxaanaynu rajaynaynaa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala horti aynu ka helno maalin xaalku aanu sidan ahayn, dadkao dham ay wada baahan yihiin, qof walibana uu jecel yahay adduunyada intuu joogay inuu camalka uu aakhiro la tegey mid ka sii wanaagsan oo ka badan Ilaahay uu la hortegi lahaa. Qof waliba uu jeclaysanayo haddii maalkiisa Ilaahay daraaddii subxaana wa tacaala uu bixin lahaa. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran waacdama ajra. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi wixii maale ee aada bixisaan Ilaahay hortibaad ka helaysaan sidii uu ahaa maalintaad bixiseen isagoo aada uga wanaagsan. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka sadaqad Ilaahay daraaddi u bixiya inuu Ilaahay midigtiisa kaga guddoomo, Rabbina subxaana wa tacaala uu u koriyo oo u kobciyo oo uu u weyneeyo. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina faray ayaynu gudanaynaa. Hawsha markaynu ku jirno intayada hawshaa ka shaqaynaysaa, Ilaahay baanu subxaana wa tacaala ajir kaga doonaynaa. Waxaanu doonaynaa inaanu ka mid noqonno dadka Ilaahay uu jecel yahay. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay wuxuu u jecel yahay kuwa ugu waxtarka badan ee dadka wax tara, qofkii codkiisa wax ku tari karaa, kii maalkiisa ku tari karaa, kii aqoontiisa iyo farsamadiisa ku tari karaa, kii xooggiisa wax ku tari karaa. Ilaahay subxaana wa tacaala awood buu u leeyahay addoomaha haraadan iyo kuwa gaajaysan iyo dunyada saas oo kale abaartu hayso inuu abaartaasi uu ka jebiyo, inuu quudiyo, biyo baadba uu siiyo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa wuu isku imtixaamayaa. Qofka Ilaahay baahi iyo dhibaato uu ku salliday wuu imtixaaman yahay, ma sabrayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ma baryayaa oo qalbigiisa xagga Ilaahay ma u jeedinayaa? Ka saasoo kale ag joogay xoola haystaana wuu imtixaaman yahay. Arrimaha aadka qofka muslimkaa qalbigiisa u raadeynaya waxaa ka mid ah xadiidka Abi Hureyre Muslim uu wariyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Ilaahay maalinta qiyaame wuxuu odhanaya: bna Aadam istacamtuka falam tucimnii. Ina Aadamow.
Raashin baan ku weydiistay oo imaad siin. Markaasuu yaabaya qofkii bani aadamka ahaa, odhanaya: kayfa ucimuka wa anta rabu lcaalamiin? Sidaan raashin kuu siiya adoo caalamiintoo dhanba rabbigooda oo adigu abuuray oo leh oo maamula oo adigu arsaaqdaba u haya. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu odhanayaa: istacamaka cabdii fulan falam tucimhu, addoonkayga hebel baa raashin ku weydiistay, maad siin oo cunto maad siin. Weydiintu waxay noqon kartaa su-aal toosa, waxaa kaloo noqon kartaa qofku xaalkiisa inuu kugu weydiisto. Qofka agtaada ku baahani afkaba yuu ka odhan uu ku baryaya, raashin isii, gaajo tir, waxaan ku haraad baxo isii, biyo isii ayuu ku leeyahy. Amaa calimta anaka low acamtahu lawajadta dalika cindii? Miyaanad ogeyn ina Aadamow haddaad qofkaa baahan gaajadu haysa raashinaad siin lahayd inaad maalinka qiyaame agteyda aad ka heli lahayd? Mar labaad Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu odhanaya: ya bna aadam istasqaytuka falam tasqini, ina Aadamow waraab baan kaa dalbay, imaad waraabin. Bani aadamkii baa yaabay, wuxuu odhanayaa: kayfa usqiika wa anta rabu lcaalamiin? Sidaan kuu waraabin karaa adoo rabbulcaalamiina oo adigu waxaa la cabay oo dhan abuuray, ka addoomaha siiye ku arsaaqaa, cidna isagoo aan u baahnayn, samadkaa ee isaga un loo baahan yahay. Sidoo kaleu Ilaahay odhanaya: addoonkaygii hebel baa kuuhi waraabi, markaasaad waraabin weyday. Miyaanad ogeyn haddaad waraabin lahayd inaad agtayda ka heli lahayd oo maalinkan baahida badan ay taagan tahay isagoo sidii aad bixisay ka badan oo ka qurux badan inaad heli lahayd? Marka waxaan ku baaqaynaa dadka waddanka gudihiisa jooga ee haddana maqlaya, kuwa dabadda jooga, in tusaalayaal fiican dadka u horeeya ay noqdaan, oo qofka dadka ugu horeeya ee wax fiican bixiyay iyadoo niyadiisuna ay wanaagsan tahay ee muujiyo weliba si loogaga daydo, waa qof waddo fiican jideeyey, dadka kale ku daydana ee arrintaasi ka daba marana, iyagana ajarkood iyadoo waxba laga nuqsaamin ajar ayuu ka helayaa. Marka biidn illahi subxana wa tacala waxaan rajeynaynaa caawa furayaal khayr inaynu noqono, waddo fiicanna inaynu furro, arrinkaana inaynu dhammaanteenba iska kaashanno. Ilahayna subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu taayna waafajiyo. Wallahu aclam.